Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Canawiita Ciise. Maanta waxaa waye codsiga oo dhahdeen routinekaaga noo soo duuba. Waxaa dhahay no a day in my life maanta sameynayaa, maalin maalmihii kamid ah. Soo maxaan sameeyaa maanta? Maalin Sabti ah waayo. Subaxi waa soo kacana. Routinekeyga haddii maaragtay caadi waxa sameeyo maalmahayga waxaa waaye subaxi inaa caloosheeda detoxing ku sameeyo. Cabitaano kala duwanaa sameystaa subax walbo. Subax walba maidin dhihi kari, laakiin inta badan waa sameysanaa gurigeena. Waxaa ka dhigana maaragtay wax maaragtay habits ah mise caadaa ka dhigana subaxi in caloosha nadiifino. Wax maaragtay inaa ku bilaawdid calooshaada clean gareynayo, skinkaaga clean gareynayo, beerkaaga nadiifinayo, dhinac kasta jirkaaga u fiican waa muhiim. Weliba green juicekan maaragtay hore waa usoo sameeyey, waa kasoo hadlay faa-iidadiisa. Haddii oo daneyneysid, ku noqo cabitaanadeeda detoxinka green juice meel kusoo warin hadaa aragtid aad. Soo dhalooyinkan ku kala shubanaa. Waxaa sameynaa marka 3 maalin camal ugu talagalanaa. Wuxuuna ka kooban yahay afar xabo oo celery ah, cucumber mise khajaar maxaa la dhahaye, xabad cananaas ah, tufaax, laba xabo cagaaran ah iyo parsley iyo green lime iyo ginger, sanjabiil. So hadeertan waxaa la gaaray qadadeena. Wax yaroo fudeed aha sameysaneynaa. Waa Saturday, so taco maanta sameyneynaa. Maxaa dhacay maanta? Saa kusoo aragteen maaragtay videogeegiisa, videoga hordhiciisa, maanta waxaa u socdaa aroos. So maadaama maaragtay guriga aroos loo socdo, waa wada arooseysanahay, ma fahmeysiin? So taco boobsiisanayna. Xaggan waxaa waaye hilibka oo maaragtay lo-da oo shishiidka fridgeka kasoo bixiyay, soo baraf uu lahaa banaanka cabaar la dhigay. Kadibna meeshaan ku shubay, waa jajabiyey, like biyihiis maarata isku uumiyaa rabaa. Kadibna basashaasa jarjaranaya. Qudaarta markaa soo jarjarto, waxaa rabaa maaragtay in maxaa la dhahay saa u sameynayo. Xaggaas kala socda waxyariisa. Marka waxaa boobsiisa saaraya videoga maaragtay, maadaama oo ya inuu dheeraada aad diidayo. Waxaana ka sameeyey, waxaana ka sameeyey inaa dhaho ma u baahnidiin. Waa arkoosin already basal si loo jarjaro. Qof aqoon maa jiro horta dadka ugu xiran cunto sameeskasay ku tihiin. Horta wiilal badan ma igu xiran tihiin? Commentska iyo soo qora. Wiilal oo arkaa commentiyada YouTube-ka weliba inta badan, laakiin gabdhaha social media igu xiran. Xaggaas waxaa jarjarooyaa cucumber mise qajaar, yaanyada maaragtay cherry tomatka ani adduunka u jeclahay, yaryariista ah, dhadhankeeda wax kala waaye. Ani wax kasta cuntadina igu jirto aa jeclahay. Waana ogtihiin waxaa waaye high vitamin C waaye. Maxaa la dhahay, lycopene maada la dhahaa ku badan yaanyada, ka faa'iideysta. So hadeertaan tacada waxaa ku daraya, waxay wadataa maaragtay spicy mix, maxaa la dhahaa mix, maxaa la dhahaa barabala, wax isku dardarsan oo curry ka sameysan. So maxaa la dhahay, waxaas dusha uga darsanaya. So waa xawaashkiisii, carfidadiisii, wixii is wada wato waaye. So ma u baahnid, ma fahmi, inaa wax kale ku dardartid. Boxkaas ku darsanay, dhadhan fiican kugu sameynaya. Xagga marka waxaa jarjaranoyaa mise ku dari rabaa avocado ah sameynaya. So wixii dhan waa isku soo jarjaray, saa ujeediin, waa isku soo daray. Basasha waxaa ugu soo dhacday gabar walaasheeda ah oo basal maa ku jirto wax kasta dhihi jirtay. Gurigan xataa hadeertaan aa joogo, hilibka basal yariis iga fakatay, maxaa ugu dartay aa la dhahay. Dad naceebaa jiro basasha, ma ogtahay? Laakiin tacoga wallahi ku macaantahay, dhadhamihiisa iskugu soo daray, sauceka wixii dhan markaa kusoo daray, like dhadhan waxaa siinen caadi ahaan. Miiskii finally aa soo sharaxanay, waa ujeedin hilibkii, maxaa la dhahay, lefsa, maxaa lagu dhahaa, sabaayada taco, sabaayad iska dheh af Soomaali. Maxaa la dhahay, salad yariis xagga jajaran, maxaa la dhahay, qudaartii wixii oo soo jarjartay, avocado yariisa dusha uga sii daray. Ani xabadeeda waa taasaa, halkaas xabo a iga badan aa taaganahay. Yeah, so let's intee u soconahay arooskii. Guys, make upkeyga ka warama. Make upkan maaragtay aniga gacantii kusoo marsaday. So make up waxaa rabay inaan soo sameeyo challenge part two maalin hore idinka ballan qaadayay. Waa la duubay already, laakiin kaamirada videoga igu adkay iga soo degi lahaa, shaq badan oo rabay. So kanaaba ka hormariyey. Maxaa dhacay, Routineka maadaama soo codsateen, isdhahay maalin maalmihii kamid ah u samee. So make upkan quruxda badan anaa soo marsaday, saa u marsadan. Haddii iga soo codsatiin, asna waa idinla soo qaybsan doonaa. Soo hadeertaan xafladii arooska aa u soconaa babaytil. Waxaan u soconaa Shiin, meel la dhahayo tuulo yar oo isla u jirto 2 saac iyo bar, something like that. 3 saac way ku socoto walaa intaan sii soconay. Safar dheer kadib hadeertaan lokaalkii oo arooska lagu qabanayay aa joognaa. Meeshaas oo korka uga jeediin waaye, meeshaasa hadeertaan imaanay. So yaa maanta la socda Canabito aroos oo aadi. Aniga inta badan aroosyada dadka tagama ihi. Aroos maxaa laga yaabaa dhowrka sano mar inaa tago, mid oo familiga, mid oo qof ii dhow, asxaabta, like reer aroos ma ihi like. Oo meesha sida loo sharaxay aaba ka helaba qudaarta, maxaa la dhahaa, dessertka, everything's beautiful. Guys, meesha quruxda, weyninka dadka quruxda, like aniga habeenkan oo kale waa iscajibiyaa, ma ogtaa? Ani xataa arooso isku heystaa. Caaw maamad waa shidan tahay.
Ku tire arwaax badnee cawadeeda waaye, ehel iyo asxaab dhammaan iradaan soo.
Guys, arooska wuu shidnaa xalay. Dalmaryare, Faadimiina iyo waxaa joogeen Nimcaan Hilaac. Soo xalay waa baashaalnay. Guys, it's early morning already, waa soo noqonay. Safarkeena maadaama dheeraay, waxaa dhahanay meel oo moos la dhahayo waxaa ka qaadanaynaa doonta. Soo gaarigeena doonta la raaceynaa kadib si oo safarka noogu soo gaabto. Yeah, so aada u daalanahay hadeertaan. Waxaa ku hurday, mataqaanaa, lenska ku hurday. Maxaa la dhahay, indhaha ii xiran sa ujeediin. Okiyaalo maanta dhama wadan kari, so waana ku xiranahay okiyaalaha, madaxa haddii kale xanuunayo. Yeah, so waa daalanahay saa ujeediin. Guys, haddaa dhaha gaarigeena maka degan, ka warama. Meeshaan la ku rudnay, waxaa sugaynay 25 daqiiqo doonta intay ka dhaqaaqeyso. Intaan soo soconay already waxaa aragnay gaariga nagu horeeyeen oo baxayaan. Kadib waa dhana ala baabuurtaas carara. So guys, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen vlog madha day in my life, maxaa la dhahay, maalin maalmihii kamid ah saana ahayd oo aroos aaday. Caawa idin soo baashaarsiiya rajeynaya. So idinkana waxaan rajeynaya inaad like badan la siisin. Thank you.